Dee wada hadal bayaankii waa soo baxay, isimada iyo waxgaradka iyo intellectualska gobolka mandaqada SSC. Wada hadal dhici karaana ma jiro inta maleeshiyaadkan Somaliland ay ku sugan yihiin carrada SSC. Dadkani mustaqbalka waa dad degaan badan ka dhexeeya iyo duruufo badan, waa khasab in la wada hadlo. Fil akhiir waxay noqonaysaa in la wada hadlo, laakiin ma muuqato inta ay ku jiraan oo ay atrocitygan iyo masaa'ibtan ka wadaan Lascaanood iyo dhulka ku xayndaaban. Wada hadal wax leedana ma jiraan. Conditionka ugu muhiimsan ee ugu horeeyana waxaa weeye, marka laga yimaado declarationka qodobada kale, in ay ku noqdaan guryahoodii Oog iyo wixii ka shisheeya ay ku noqdaan. Kabacdi markaana dadkan qabaa'ilka ee dhulka dariska ku ah ee duruufuhu ka dhexeeyaan iyo degaanku marka inay ka wada hadlaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Laakiin dadkani way tashadeen, taladooduna way caddahay. Sidaa la sheegana dee dowladda federaalka ay hoos tageen oo awalna ay ka tirsanaayeen, calankii buluugana hadda waa kuwa la soo baxay. Wada hadal laga geli karana ma jirto haba yaraatee. Waxa keliya oo laga geli karaa wadahadal waxaa weeye inay waddanka ka baxaan, dhulkoodina ku noqdaan. Qabiilna qabiil kale uma dowladeyn karo, saa la sheegay, mana qabsan karo. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka, weliba khaasatan nimanka culimada ah, anigu hadda ma garan karo waxa ilaa xadkaa aamusiya. Hadday noqon lahayd culimadii shalay ku shiraysay Xamar ka soo saaraysay baaqa shabaabka iyo fataawaha, iyo kuwa jooga Hargeysaba, inay si calan ah arrintan cidda gardaran iyo waxa la gudboonba ay u sheegaan. Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeye hadda sidii dhiig badan oo sii daata oo dadka masaakiinta ee ilmaha Soomaaliyeed oo labada dhinacba ah loo baajin lahaa. Laakiin wixii intaa ka baxsan waxaad moodaa dee in la dhameeyey oo la xukumay, ummaddani ay mowqifkeeda caddaysay, Muuse Biixina uu ka dheragsan yahay. Sidaa la sheegayna sunanka iyo caqliga bini aadamka uusan midna sheegi karin in uusan marnaba sugayn in ay u suuroobayso waxa uu ku riyoonayo. Laga yaabay xataa inuu og yahay maxsuulku wuxuu noqon doono, laakiin hadafkiisa uu yahay inuu kala dilo dadka walaalaha ee ehelka, isagoo weliba galbeedku degaa, soo qaybtan beriga degta ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inuu rabo xataa inuu dhibaato dhex dhigo. Laakiin waxaan rajayn doonaa sidii ay u hadleen boqoradooda, salaadiintooda iyo ismadooduba in ay ummadooda iyo dhalinyaradooda hubka wadata ay kala bixi doonaan aagga Lascaanood. Haddii qabiil kastaa la baxo, markaas arrinku waa khafiif buu noqonaya, oo marka waxay noqonaysaa wax la xallin karo. Waxaan mar labaad runtii anigu aad iyo aad u jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay ummadda gargaar degdega la gaadho. Ummaddaasi waxay u taagan tahay waxaad u taagan tihiin iyo jiritaanka inay difaacaysaa. Arrin u khaasa ma aha. Haddii maanta ay doonayso inay dana gaara iyadu ay leedahay ay raadsato, si fudud bay ku heli lahayd, waqti horena way heli lahayd. Laakiin 30-kaas sano waxay ummadda Soomaaliyeed looga cunoqabatay oo looga reebay oo halkaa loogu hayay waxay ahayd uun mabda'a ay u taagan yihiin. Marka walaale, su'aashaada haddaan ku soo dhawaado, wax wada hadalana ma dhici karaan, wax laga wada hadlaana meesha ma yaalaan. Ummaddu aayaheedii iyo mustaqbalkeedii way caddaysay, ahlulxalli walcaqidigeedii baana caddeeyey, hadday noqon lahayd isimadeedii iyo cuqaasheedii iyo ningarboodkeedii. Adduunkiina waa loo bandhigay. Waxay u taallaa un bacdallaahi ummadda Soomaaliyeed dhinacyadeeda kala duwan wixii ay ka qaadan lahaayeen. Haddana waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogto adduunka in ay halgankaa soomaalinimada ah ee islaamnimada ah ee xaqu dirirka inay u hiiliyaan oo ay uga hiiliyaan ninka xoorka iyo mabaadi'da khaldan ee meelo badanna lagagala socdo. Waxaana rajayn doonaa madaxweynaha qaranka iyo siyaasiyiinta golaha labada gol ee baarlamaankuna inay sida ugu dhaqsaha badan ay go'aan deg dega uga soo saaraan, ciidanka qaranka loo soo tababarayna ay ka howlgalaan degaanka hadda dad aan u diyaarsanayn ay ku difaacayaan dhiigooda iyo hantidooda. Magaaladii Laascaanoodna duqeyn joogto ah iyo hoobiyaal ay ku socdaan, sidaa la sheegana reero fara badan ay ku baaba'ayaan oo ay lagu xasuuqayo. Marka runtii waxaan odhan karaa dhinac marka laga eego waa soo noqosho rajo Soomaaliyeed, laakiin dhinaca kale marka laga eego hal gobol bay ku dhacaysaa wixii qaranka Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay inuu dhabarka u dhigto. Arrinkaasna runtii xanuun weyn buu nagu beerayaa, dad fara badanna waxay ku abuuraysaa marka inay su'aalo fara badan isweydiiyaan oo ah: meeyey qarankii aanu u dhimanaynay? 91-dii lama joogo, waxaa la joogaa waa 2023. Laba baarlamaan oo golaa jira, madaxweynaa jira, ra'iisul wasaaraa jira, golo wasiiraa jira. Meeye maamul goboleedadii? Meeye? Maxay u hadli la'yihiin? Maxaa gargaar degdega loola soo gaari lahayo dadka halkaa ku baaba'aya ee lagu xasuuqayo ee birimagedyada ah ee la leeyahay ma hadli kartaan? Runtii Ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanahay bilow fiican bay u noqon doontaa dhibaatadan hadda aynu ku jirro. Waatuu Confucius lahaa: dhibaatada faraha badan waxay keentaa fikirka, fikirka waa furaha aqoonta, aqoonta waa furaha faraxa iyo guusha. Marka guusha intaan la gaarin, waxaan jeclaan lahaa qof kasta qaybtiisa inuu ka qaato. Waxaadna moodaa hadhuu buuxsamay iyo chapter ay ahayd inuu hadda ka hor xidhmo inuu kusoo xidhmi doono dhiigga dhalinyarada iyo dumarka iyo dadka difaacaya magaalada Laascaanood. Laascaanoodna runtii waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa tacsi ka gadaal in ay muujiyeen 32 sano beentii la sheegayey 15 daqiiqo inay kusoo afjareen, bayaanna kusoo afjareen, kadibna aanay suuragal marnaba noqon karin in hoobiye iyo dhashiike iyo shilke iyo taratasate iyo barown in lagu caburiyo. Mas'aladaasna waa mas'alo runtii aan marnaba aan dhici karin. Waxa weeye xataa yalija aljamalu fii sami alkhayaad markuu Ilaahay leeyahay, yani arrinkaasi waa calaacasha oo tima ka soo baxaan. Marka isaga kolley waan ogahay oo caqliyad male uu ku celiyo oo waxa uu kusoo caanamaalay sidii la xusay, laakiin dadka dhulkaa dega aad waxaan uga rajaynayaa ahlulxalli walcaqdi inay arrintan gacmahooda ka qaataan, isagoo hadduu maqli waayana iyagu inay ilmahooda la baxaan oo dagaalka ka joojiyaan oo beri subax aan dagaal dambe meesha ka dhicin, ummadana loo daayo go'aanadeedaas iyo halgankeedaas iyadoo ay xaqa u leedahay inay meeshii ay rabto ay la aado. Runtii mar labaadna waxaan mahadinayaa Salebaan Xaashi oo na siiyey fursadda qaaliga ah oo isu keenay intaas aqoon-yahan iyo siyaasi. Waxaana ka sii codsan doonaa insha Allahu baraarujintan oo qarannimada ku dhisan oo qiimaha weyn ku dhisanna inuu sii joogteeyo inta howlahani ay u soo dhacayaan sida talantaaliga ah oo runtii arrinkan uu socdo. Arrinkan oo noqon kara, waxaan ku tilmaami karaa qarnigiiba hal arrin oo dhacda oo noocan oo kala oo ah inay taariikhda dib u soo celiso. Aad baana u salaamayaa mar labaad Horufadhi Media iyo Xaashi Salebaan Xaashi, dhegeystayaasha iyo martidii sharafta lahayd. Waadna mahadsantahay.
Adaa madsanta Cabdirashiid. Professor Cabdiwahaab, waa soo gabagabay doonaa panelka oo dhan, qof walba kelmadan sii doonaa. Faarax iyo Dr. Cabdiweli Gaas waa iyaguna wayna macslaamiyeen. Rashiid Cabdirashiidna sidoo kale. Dabcan Professor Cabdiwahaab, ku soo dhawaadna kelmadaada. Then waxaan u gudbi doonaa Cabdisalaam, then Sheekh Xis baa inoo soo xidhi doona.
Bismillahi raxmaan. Horta waxaan u malaynayaa markaad eegtid Afrika, badanaa wadamadii go'ay sida South Sudan iyo kale maarata, markaad fiirtid Afrika waxaa ka jira ilaa iyo 33 micnaha yani dhaqdhaqaaq oo doonaya inay gooni u go'aan. Marka Afrika hadda maanta waqtiga aan joogno Afrika uma bisla inay micnaha qof ay intay waddamada inay kala go'aan. South Sudan ugu dambeysa xornimo qaatay, taariikhiyan waa arkaysa wixii dhacay. Markay xornimada qaateen waxyar kadib Nuer iyo waxaa isku bilaabay Dinka, intaasoo milyan ay iska dileen, intaasoo kun oo qofna runtu way barakaceen. Marka waad arkaysa waddanka la Eritrea iyo Ethiopia dagaalkii useless waxay ka dhacay. Marka waxaas dhan waxay muujinaysaa marka Afrika hadda maanta yani diyaar umaba ahaba runtii in Afrika ay kala go'do. Oo markaad eegtid waxa weeyaan waxay ka baqayaan inay furaan wax loo yaqaano Pandora box, oo macnaha waxa weeyaan 33 jabhadood oo waxaa jira active ah oo doonaya inay macnaha kala go'aan. Taa mid weeyaan, taas midaasaan leeyahay. Haddii maanta Somaliland ay adduunyada aqoonsan lahaa oo macnaha yani African Union ay aqoonsan lahayd, United Nationka ay aqoonsan lahayd, yani Security Councilka ay aqoonsan lahaayeen, wadamadan African Islamic Conference ay aqoonsan lahaayeen, maanta waxaan oran lahayn waddankaas Somaliland iyo gobolkaas Sool iyo Sanaag waxay ahaan lahayd macnaha waxa weye arrin Somaliland u taallo oo markaa yani saas oo kale macnaha waxa weeyaan xalkeeda ayaga loogu fadhiyo. Laakiin hadda waxaa ii muuqata 32 sano kabacdi ama 30 sano kabacdi inaysan weli haba yaraatee aysan maaragtay wax adduunyada aqoonsi ayna jirin, wax macnaha yani waxa weeyaan aqoonsi caalamka ayna ka haysanin, African Union ayna ka haysanin, European Union ayna ka haysanin, yani United Nationka aysan ka haysanin. Marka in yani magacun la yidhaha Somaliland in lala baxa micno badan hadda dadku ma samaynaysa. Maxaa yeelay kuwan hadda Sool Sanaaga cayn ayaga laftiga waa la bixi karaan, Biafra State ay la bixi karaan, Biafra State ayagaa sheegta la dhihi karaa. Marka waxa weeyaan nidaamka horta in la fahma, nidaamka dowliga in la fahma loo baahan yahay. Marka haddii marka arrinku sida ay tahay, haddii marka cadaalad darradii iyo maaragtay tacadiyadii lagu sameeyey ay runtii ka falceliyeen ayaga naftikooda oo micnaha ay la go'een, tii ayada marka inay walaalahood ku sameeyaan, dad ay macnaha ehel wadaagaan oo macnaha dhiig ay wadaagaan oo macnaha walaalnimo ay wadaagaan oo ehelnimo ay wadaagaan inay ku sameeyaan, waxa weeyaan runtii arrin aad iyo aad u foolxun oo runtii aynan soconaynin. Maxaa yeelay Cadaalad darradu ma waarta badanaa. Haddaad fiiriso taariikhdu, markaad eegtid wadamada inta badan baara waara ee xoogga leh, waxaa keena wax kale ma ahan, cadaaladdaa keenta. Haddii meesha cadaalad ay ka baxdo oo cadli laisu samayn waayo, micnaheedu waxa weeyaan waddankaasi ma jiri karo ama xukunkaasi ma jiri kara. Taariikhda fiiriya, waxaad fiirisaa taariikhaha caalamka soo maray, fiiri civilizationka caalamka soo maray, dib u eg. Dhammaan waxaa burburiya wax kale maaha, cadaalad darrada burburisa. Haddii marka cadaalad darrada ayna jirin oo ay dhacdo oo ummaduhu isku tacadi isku sameeyaan, cidda tacdiida geystay inta badan ma waaraysa. Taa mid weeyaan. Midda kale oo waxa weye runtaan isleeyahay, haddii micnaha aad barnaamijkaadii ama projectgaadii aad walaalkaa ku qancin weyday oo aad gelin weyday oo uu kaa diiday, ha ku qasbin. Yani suurtagal inaad ku qasbitid. Waxay ahayd 30-kan sanaan soo dhaafnay oo ictiraafka raadinayeen oo caalamka ay ku wareegayeen, waxaa ku fiicnayd inay xoogga saaraan in micnaha dadka ayaga la degan oo mashruucan micnaha ay la wadaagaan, inay ku qanciyaan mashruucooda, ay ku qanciyaan ama projectooda ay ku qanciyaan, oo marka ay runtii cabsiiyaan. Taasaa ku qurux badnayd. Tiyada way dhici weyday. Taa wax marka waxaa dheer, haddana weli waxaa jira underlying grievances fara badanaa jira. Haddii xataa Sool, Sanaag iyo Cayn ay boqooniyaan, berri waxay ka haddana waxay ka waxay ka waxay ka waxay waxay ka buskicinaysaa ama ay ka kacaysaa Sool iyo waddanka la Awdal, gobolka la Awdal. Awdal haddana ay dhici karta inay haddana dadka Awdal ay kacaan, haddana ay dhahaan maanta annaga naftigeena waxaan samaysanayna maamul goboleed anaga goonin u ah. Haddana waxaa dhici karta wadamada xora, sorry, goboladan yani Sanaag iyo maaragtay iyo Togdheer ayagana inay kacaan. Marka horta tacadiyada imanka dhacaya wax qabiil ku salaysan maaha, laakiin inta badan waxa weeye system micnaha aan caalamka aqoonsanayn oo African Union laga aqoonsanayn, oo marka ayagu isxilqaamay oo magac la baxay ayaa marka magac runtii aan caalamka aan aqoonsi u lahayn yani waxa weeyaan yani ku sandulaynayo shicib ayaga marka isleeyihiin waa in kamid yihiin, oo runta ayagana laawar anaga in kamid ma nihin, mashruucana anaga idinlama wadno, mashruucana inkuma raacsanin, waa mashruuc idinka gooni idinku ah ee naga daaya ku haya. Horta waxa dagaalamaa taa weeye, wax lasku hayo waa qadiid weeyaan, ma hataa qabiil, xataa waa qadiid weeyaan. Koox macnaa clique ah, elite ah oo doonaya inay runtii ay barnaamijkooda ay geliyaan ummad marka ay u arkaan inay ayaga kamid yihiin, iyo ummaddii oo leh warmaya, war mashruuca annaga kulama wadno, mashruuca annaga kamid ma nihin, mashruuca annaga macnaa waxa waxba nagama gelin ku haysa ayaa runtii meesha ka muuqdo, oo marka ay intaa u dheer tahay faragelin oo macnaha local ay mid caalami ah iyo mid goboleedba, mid goboleed iyo mid caalami ah iyo mid local ay u dheer tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa runtii hadalka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, dadkan maanta Soomaalida waxay dhahdaa wiil yani dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasha. Haddii yani waxa weeyaan dagaal wax tarayo oo xoog wax qof lagu muquuninayo, idinkaa lagu muquunin waaye, naftikiina lagu muquunin waaye oo diiday. Marka wixii idinka shalay 30 sano aad diideen, war walaalihiin ha ku dayina. Cadcadliga sidaa ma aha. Midda kale waxa weeyaan, maxaa qofka micnaha maanta ku nool Kenya ku nool ama Ethiopia ku nool oo intellectualka ah wuxuu ku fikirayaa in micnaha Afrika u mideeyo ama gobolka u mideeyo ku fikirayaa. Maxaa adi Hargeysa keliya kuu koobay, tuuladaada keliya inaad calan ka taagtid keliya maxaa kuu koobay? Maxaa kuu diidaya haddaad maanta yani doonaysid ninka maanta yani Hargeysa madaxweynaha ka ah, maxaa u diidaya Xamar inuu qabsado oo yidhaa war Xasan Sheekh waxaa soo wareeji caasimadda, Hargeysa keen, baarlamaankana soo wareejiye, maadaama idinka aad yani wax wadi weysa anagaa wadayne. Wuu ku qancin karaa. Ma gogol nabada dhiga maarta Hargeysa dhiga oo ugu yeera walaalihii kale, ugu yeera oo dhaha kaaliya gogol idin dhigaya, hadda idinka aad heshiin weydeen ama idinka micnaha colaadin dhex taalla, annaga 30-ka sano soo dhaafna xooga yara nabad u ekeene, annaga micnaha waxa weeye aan gogasha dhigna oo macnaha Soomaali ama isku raacna ama aan kala tagna, ama yani peaceful divorce aan raadiyo ama aan saas ku kala tagna, ama aan wada soconno. Haddii aan wada socon way, haddii aan wada soconnona wax ku heshiino. Ilaa mashruuc dumay oo burburaya oo tusbax gooya ma fadhin kartid. You have to think. Waanaad yani waanaad leedahay second thought, second thought in loo baahan yahay. Haddii mashruuc uu ku socon waayey, maxay tahay marka option number two? Maxay tahay option two? Maxay tahay option B? Muxuu yahay? Waa ina macnaha gogol dhigto wayaad marka, maadaama aad meel nabad joogtid, gogol dhig u yar.
Professor Cabdiwahaab wuu ka go'ay baan malanayaa, aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa Cabdisalaan adigana inaan kelmadaada ku siiyo 2 daqiiqo, kadib Sheekh Xirsi.
Asalaamu calaykum dhammaan hostiga iyo Culimmada iyo akhyaarta iyo aqoon-yahanka qiimaha badan, maasha Allah, qiimaha badan, reer qiimo badan baa meesha ka hadlay, qadiyadda ka hadlay. Kulligii waa salaaman tihiin iyo inta dhegeysanaysaba. Anigu qayb yar oo laga tegay baan doonaya inaan ka hadlo oo aad xogaal uga ahay oo lasoo hadal qaadin. Waxa weeye, Somaliland sidee bay Lascanood ku timi? Ma reer Lascanood baa ku biiray oo yidhaahdeen Somaliland way isla go'aynaa, mise Somaliland baa kusoo duushay oo qabsatay oo xoog ku qabsatay oo tiri xuduudda Ingiriiskaan soo xidhaynaa? Labadaa keebay tahay? Midna maaha marka qadiyadu, laakiin dadku labadaasay u haystaan, fikir noocaasay u haystaan oo ay moodayaan reer Lascanood inay qaar soo hogaamiyeen, qaarna waxay aaminsan yihiin qolatana ay leeyihiin xuduuddii baan soo xidhnaa. Midna maaha qadiyadaasi. Qadiyadaasi waxay ku timi 1996kii Sebtembar, markii ciidamada Tigraagu ay qabsadeen magaalada Luuq la yidhaahdo ee gobolka Gedo, iyagoo raadinaya Sheekh Daahir Aweys iyo culimo followerskiisa ahaa oo ahaa qoladii Itixaadka, iyagoo raadinaya. Watay Luuq dhulka la simeen, masaajidadii gubeen, kitaabadii gubeen. Marka qolana Xamar bay u carartay, Daahir Aweys iyo xagga Xamar bay u carareen. Waxaa jira afar wadaad oo Laascanood u cararay. Marka Tigreegii way raggii way ay raadinay targetka ahaa, way raaraadeen, xaggay heleen? Waxay ogaadeen afar inay Lascanood jiraan. Marka waxay markay taa ka noqdeen, waxay dhahdeen isla waa 1996kii weeye, moogta September bay dhacday, weli 96 ka lagu jira. Waxay dhahdeen Lascanood baan dhulka la simaynaa bay dhahdeen, marakan dhulkaan la simaynaa sidii Luuqaan u galay, afartaa wadaadna waa soo qabanaynaa. Waxaa maqlay oo weli nool xildhibaan ka soo jeeday Buuhoodle South, oo dee federaalka markii Etoobiya la dhisayay baarlamaanka u horreeyey 96 94kii doorashadii la galay ku soo baxay oo Barqaan meel la yidhahdo ka soo galay, ayaa arrintii maqlay. Wasiirka arrimaha guduhu tegey, wuxuu yidhi arrinta tan waxaa jira garaadaha jira oo arrinta tan waa la xallin karo oo aan isu kiin keeno. Bal waa yahay buu yidhi. Wuxuu markiiba wacay laba garaad oon labadaba saaxiib ahayn, labadii waa geeriyo, Garaad Abshir Saalax oon aniga isagoo guddiga gobolka Banaadir ka wada tirsanayn, mar taliyaha boolisku ahaa, ana guddoomiyaha guddiga kormeerka gobolka Banaadir baan ahaa, saaxiib baan ahayn, meel waa ka soo wada jeednay, iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Soofe. Labadii waa dhintay, Allahu naxariisto. Labadiibuu wacay. Labada markuu wacay waxay yimaadeen Addis Ababa. Wasiirka arrimaha guduhu u geeyey xildhibaankii, arrintaa laga wada hadlay. Waxay wuxuu wasaaraddu ay yidhaahdeen annagu afartaa wadaad baan idinka rabo, idinka waxba idinma sheeganayno. Iyana waxay yidhahdeen wadaadadatan maxay idin geysteen? Dadkii hadday dembi idin geysteen waa idin siinaynaa, laakiin dadaan idin dembi idin geysan oo aad leedahay just waa Itixaad, ma idinku siinayno. Laakiin hal baan samaynaynaa, waxaan ku dadaalaynaa inay nimankaasi iyo Itixaad ee halkaa afartaa wadaad Lascaanood jooga iyo mid kale toona inay xuduudda aanu degno inayan idinka waxyeelayn. Ethiopiaanka tiibaba la dhaceen, waa fakarkiibaba la dhaceen oo soo dhaweyn, yidhahdeen waa sax weeye, okay, haddaad taa samayn kartaan. Marka waa arkay inaan la siinayo afartii, waa loo diiday. Waa dhibaatada afartaa wadaad baa Laascanood u keentay. Marka waan ka soconaya. Marka afartii maaragtay wuxuu yidhi waxaan ciidan baan idin qorayaa, 1600 ciidan aan idin qorayaa. Ciidankaasi xuduuddiina ha ilaaliyo. Waxaan siinayaa qoriga iyo rasaasta, waxaan kaloo siinayaa dirayska, waxaan kaloo siinayaa raashin dry food, bariiska, baastada iyo sokorta iyo saliidda. Intaana waa dry oo laakiin lacag mushaar lacag ma siinayo. Reer baadiyaha guuraya ee hawdkaa degan, xuduudda xuduud beenaadaas degan unbaan intaa iga soo qora. Marka intaa qortaan anna saasay yeelanaya. Marka xuduuddiina haddaa ilaashanaysaan, dee annaka waa naga ammaan helaysaa. Arrintii sidii ba ahayd. Markiiba ciidankii baa la qoray, waa martay waxaa la isugu tegey. Markii ciidan baa la qoray, ciidankii hore waagii hore ee traininka ahaa baa meeshii Marqaan baa la isugu tegey. Waxaa arrintaa loo xirsaaray arrin Etoobiya wuxuu saartay Cornel Gabro, aad ogtiin dhibaatada uu Soomaaliya u geystay, dhibaatada u geystay, isagaa tanna abuuray. Meeshii buu tegey, ciidankii waa la arkay inay ciidan fiican saa shaqeeyay. Okay, meeshoodii joogay sidii baa lagu shaqeynayeen. Marka waxay ahayd 97 baa lasoo galay, 97 98kii Puntland baa bilowgii Puntland baaba dhisantayba. Ciidankii Puntland bay u wareegeen, xaggay aadeen. Okay, marka ciidankii xagga aaday, markii hore waay Puntland ma jirin oo dhilkana dhacaya ay dhahayeen maarata wadaadada ay diidayeen ee garaadadu ay tegeen Arsabo, labada garaad la hadlayeen. Mar dambe garaadadii kale oo jiray 97kii, xitaa garaadadii kale oo jiray bay mar labaad xitaa uu Gabra uu la shiray, uu isla kiilka shanaad uu kula shiray oo shir kale taa. Mar saddexaad Gabra wuxuu tegey Laascaanood buu tegey, isla meeshii uu tegey. Kuma dhacayn isagoo ciidan watay inuu afartaa wadaad soo qabto, wuu kuma dhacayn, laakiin wuxuu eegayay balse wuxuu xaani waxay dhahdeen annaka carruurtii qur-aanka noogu dheen, wadaadadaas ma saari kartaan, annaka marti noo yihiin, waa dad Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed annaku Etoobiya u dhiibi mayno sida meelaha kale laga dhiibi jiray. Horta halkaa markay soo gaadhay oo dowladdii mataqaanaa ee Puntlandna ay dhisantay oo waxba u suurtaabi waayay, Cadde Muuse loo yeedhay dhowr jeer. Cadde Muuse noo soo dhiib baa la yidhi.
Cadde Muuse wuxuu yidhi dadkaa hadday diidaan anna ku geli mayno, waayo qabiil dhexdeeda Puntland baa burburaysa, waanu cusubnahay, maamulku horreeya baan nahay, waan burburaynaa, arrintaa ma geli karno. Okay, Itoobiyaanka sidaba uga hadheen. Markii ay Xamar qabsadeen oo maxaakimtii laga adkaaday oo awal Luuq waxay ka saareen soo maaha Xasan Daahir Aweys, Xamar Xasan Daahir Aweyskay ka saareen soo maaha. Marka asa ay soo baxday Itoobiyaankii ku dhiiradeen inay yidhahdaan Puntland iskaga baxa, waayo Xamar bay joogaan hadda, Xamar bay haystaan. May bay soo galeen Xamar, wasaaraddii iyo dowladdii iyo dhan la keenay, arrimaha safaaraddii Itoobiyaanka iyo wixii dhan la keenay. Marka sidaas bay mataqaanaa oo lagaga saaray. Marka waxaa maaragtay fursad qaaliya lumiyey qolada Puntland la yidhaahdo. Shalay haddii lagu amray Cadde Muuse, Allah naxariisto, lagu amray oo la yidhi ka bax, maadaama aadan keeni karin dadkan annaka maaragtay dad u keensanayna oo Somaliland maaragtay bay markaa ay wadaan inay keensadaan, ay ka bax ay yidhaahdeen oo Somaliland ay gal yidhaahdeen oo sheekadu ay saa ku timi. Somaliland rabiddeeda laguma keenin, reer Laascaanoodna ma keenin, xoogna kumay qabsan, ciidan uu hogaaminayay Gabre ayay ahayd. Xamar baana heshiisku ka dhacay, dhiilku ka dhacay. Cali Maxamed Geedi oo nool baa maanta jooga, prime minister ahaa, ma garatay? Marka waxa weye horta qida saasay ku Puntland waxay ahayd markii Tigraagii uu dhacay oo ninkan muslimka uu qabsaday Oromadahi, fursadda qaaliga ee dee nimanka Puntland madaxda ka ee dhaaftay waxay ahayd inay u tagaan oo yidhaahdaan heshiis baa ula saxeexdeen, heshiis baa looga saaray meesha, heshiis baa looga saaray, ay saxeexeen baa looga saaray, ay yidhaahdaan war nimankii hore Tigraaga aad isdagaasheen waxaanay nagu sameeyaan, gobolka annaku naga tirsan yahay, baalka halkan uu wax ka dhisay. Weliba fekerka lagu dhisay Puntland waxaa keenay ururkii la odhan jiray USB, United Somali Party oo la odhan jiray, oo Laasqoray iyo Laascaanood ka midaysnaa, iyagoo ka cararayay in mataqaanaa Somaliland la aqoonsado bay fekerkaa keeneen. Markii shirkii toddobaad ee lagu qaban lahaa Boosaaso oo maaragtay 15kii urur ee siyaasadeed ee la yidhi mararka Soomaaliya gala shirka toddobaad 1997kii oo Boosaaso ku shira, una Xuseen Caydido markaa aabihiisi la dilay, Allah naxariista, uu keligiis uu diido oo yidhi meeshaa tegi mayno, beelihii kale koonfur uu soo hortaagay, uu kaa ku burburay baa USB ku soo jeedisay in markaa maamul la sameeyo koonfurta iyo waqooyi isku xidha si halkan looga ilaaliyo. Markiiba markii la dhisayba in yar kadibba isla USB gii waxay soo jeedin oo Puntland ka tirsani in Puntland iyo Somaliland la isku daro. Wax cad bay ahayd in la isku daro si nimankaa qadiyadooda goonigosadka looga hortago bay ahayd. Marka Cabdillahi Yusuf waa ogolaaday. Markuu ogolaaday Cigaal buu la hadlay, waxaa la Cigaal waadaa madaxweynihii noqonaya, ana madaxweyne ku-xigeenkii, saasaa la soo jeediyey, maxaa ka qabtaa hadday inta Soomaaliya soo noqonayso haddaan maamul guud oo xoog la samaysano? Cigaal waa yahay buu yidhi, waa ka tashanayaa, laakiin dee tashigii ma Etoobiya laada meel kale laada lama yaqaan, raximullah maaragtay wuxuu sameeyey lama yaqaan, laakiin waxaa la yaqaanaa la ogyahay markiiba safaaradda Ingiriiska ee Addis Ababa inay Cabdillahi Yusuf soo wacday oo yidhahdeen haddaad maamulkaas samaysaan oo go'aysaan wayda aqoonsanayna. Bal hadda fiiriya, wax cad weeye, waa idan aqoonsanayna haddaa go'aysaan Puntland Soomaaliya idinkoo isla jira. Cigaal marka qoladan uu ka dambeeyey Ingiriiska, qoladaasna markaa markii dee wixii mataqaana ay u socon waayeen ama dadkii shacabkii baan idhaahdaa ha ka boqo liidar or weye, anu ma caddayn karo, kuma dambaabi karo. Cigaal mar dambe ayuu sheegay inaan maaragtay iyan diyaar u ahayn inay Puntland ay midoobaan. Marka horta dariiqaas dheer bay soo martay Puntland. Nimankan la yidhaahdaa Somaliland maamulkan qabiilna maaha, yaan qabiil loo fasirin, dad badan baa qabiil fasiraya oo Isaaq sheegaya maaha. Isaaq badankii waa kasoo horjeedaa maamulka, dagaalkana waa kasoo horjeedaa, waxayna kasoo horjeedaa go'itaankana waa kasoo horjeedaa. Waa ogtahay xal shalay Ceelafweyn wixii ka dhacay iyo Gabiley iyo wixii ka dhacay Gabiley iyo xasuuqi ka dhacay oo shalayto lafaha iyagii dadkayba waxaan u ducaynaa layska hortaagay shalayto bisha afarteedii. Waxa weeye waxaasaa socda, waa musiibo qaran weeye. Markaas dadka Soomaaliya inay saan u arkaan Soomaaliya inay meesha qabsan ee reer Lascaanoodna inay raacin oo rabitaankeeda ay ku raacin, qof iyo laba iyo waa raaci kartaa apparently, ma ogtahay, laakiin inay raacin qadiyaddu waxay ahayd Gabre ayaa hogaaminayay, ka baxa buuri, saasay ku soo galeen. Dee sidii un baa laga saari karaa dadkan qadiyaddan reer Lascaanood. Mowqif dahabi bay galeen, intay dhimatay Allahu naxariisto, intooda noolna dagaalkii Daraawiishta ee Ingiriiska kula dagaalamay mid lamida bay maanta wadaan maarata.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay Cabdisalaan, aad waa mahadsantahay taariikhdaas, macluumaadkaas waxaan rajeynayaa inay dad badan ka faa'iidaystaan. Runtii guntiga gabagabadii waxaan rabaa inaan Sheekh Xirsi aan u dhiibo kelmadda xidhitaanka iyo hadalladiisa, hadalkiisa ugu dambeeyey isaguna halkan uu qaato. Aniga oo raba inaan intaa ku daro dad aad iyo aad u fara badan oo runtii aad iyo aad u doonayay inay hadallo iyo su-aalo ka dhiibtaan, waa ka cudur daarana maadaama panel listiguna uu inoo badnaa, xogaha iyo maaragtay doodaha kalena ay muhiim inoo ahaayeen. Boqolaalka qof ee kasoo qeyb galay ee tooska inoo dhegeysanayay, Aad iyo aad waxaan idinka mahad celin, idinkana cudurdaaranayaa marakan inayna ku talagelin dad badan inaynu su-aalaha aynu siino, leanna xaaladdu maadaama xaalad xasaasiya iska tahay, waxaan rabay uun inaynu intaa odayaasha iyo dadka macluumaadka iyo xogteena la wadaagaya haya. Laakiinse dabcan barnaamijkan barnaamij ugu dambeeyey noqon maayo. Waa barnaamijyo badan oo xiriira oo fiican oo aynu wixii wanaaga aynu kaga qayb qaadan karno oo aad heli doontaan markaa fursadiina ayaad heli doontaan. Waa idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkeena. Sheekh Xarsi, kusoo dhawow.
Ahay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Runtii waxaan Soomaali uga tacsiyeynayaa xog haddeer soo gaartay oo lagu sheegayo Imaaraadka heshiiskiisii in lagu ansixiyey golaha wasiirada, garyaqaanka guudna uu fasaxay. Arrintaasi waa musiibo, waa nasiib darro, waa khatar aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa inaan u sheego gaar ahaan dadka reer Muqdisho, aqoon-yahankooda iyo culimadooda: diyaar garooba, waa laydin leynayaa, hal qof idinka hari maayo. That's what you sign up for. Waxaa la heshiiska la saxiixay waa death sentence ama dil toogasho ah oo lagu xukumay culimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Anyone who dares to say a word, hal kelmada oo wadaniyada, hal kelmada oo dooni mayna ah, hal kelmada oo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo xornimo iyo madax banaane ah, qofkii afkiisa ay kasoo baxdo Muqdisho ku nool ha ogaado inuu meyd yahay socda. Arrintaas waa nasiib darro Soomaali ku dhacday. Xasan Sheikh dadku waxay ka filayaan iyo waxa uu ku mashquulsan yahay iyo waxa uu yahay waa kala duwan yihiin. Xasan Sheikh, it's not failure, it's incapable to lead. He is not failure. Failure waa qof wax qaban kara oo wax ka xumaadeen. He is below that level. Waa incapable, waa insaan aanan garanayn danta uu ka leeyahay kursiga ku fadhigiisa. Ma fahamsani anigu wuxuu ka rabo, ma garanayo. Waxaana ahayn.
Sheekh Xarsi, mawduuca
Maya, waxaan ka sugaynay madaxweynaha dadkaas halkaa lagu xasuuqayo inuu protect gareeyaan ka sugaynay. Kuwii kaloo nabadda loo raadinayay buu khatar iyo riski geliyey. See baad marka uga filaysaa inuu annaga hawl kale iyo Soomaali kale iyo dad kale uu u hadlo? Arrintaasi runtii waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed. It's a dark day. Keliya Laascaano naguma dhicin, tanna waa dhaawac weyn wey. Waxaan ogahay wixii ay ka geysteen Yeman iyo meesha la yidhaha Libya iyo Syria. Wax mucjiso ah oo bini aadamku uusan sawiri karin baa kusoo socda ummadda Soomaaliyeed. Baan idinka tacsiyanaya, idinkoo nool baan idin tacsiyanaya, dadkiina waxgalka ah, waxgaradka ah, ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ah. Anugu haddeeraan idin tacsiyanaya, ma noolidin, mayd socdaatiin. Ilaahay hadiin naxariisto. Dadka reer Laascaanood runtii taariikhdii 1920skii ee Daraawiish geyigeedii weeye. Waxay ahayd taariikhdii 1960gii markii la go'ayey oo laysku darmayey oo la xoroobay, dadkii hormuudka ka ahaa, hormuudka dadkii ka ahaa dadkaas eriyada dega oo qabaa'ilkaas Isaaqa iyo Daaroodka ah iyo Fiqishini iyo qoladan Samaroon iyo Awdal bay ahaayeen. Dadka Habar Awal unbaa diiday. 47 qof oo Habar Awal ah oo odayaalo cuqaal ah waxay warqad u qoreen Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen dib ha loo dhigo xornimada 2 sano. 59 qof oo ka kooban qabaa'ilkaas kaloo aan sheegay, otheriskii intii kale oo aan Habar Awal ahayn, ayaa warqad qoray oo waxay yidhahdeen one day dib looma dhigi karo. 59-kaa qof meesha ay ka dhacday waa eriyadaas iyo geyigaas. Mar labaad, taariikhdii labaad ee Soomaalinimada lagu badbaadiyey ee ka dhacday geyigaas. Tii saddexaadna waa 2022, 2023 uprisingka iyo banaanbaxaysaa diidmada ka kacday gobolada SSC. Waxaan ammaanayaa oo bogaadinayaa nimanka garaadada ah oo runtii khatar wajahaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu badbaadiyo. Kolley in la dilaa la rabaa iyagoo dhan, qaar baa u astaysan. Labadii garaadee saaka dagaalka lagu bilaabay gurigooda.
Kuwii madaafiicda lagu garaacay oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Garaad Jaamac, ma garanaysaa, Garaad Cali. Ilaahay waxaan ka rajaynaya badbaadaan. Waxay muujiyeen raganimo, waxay muujiyeen gobonnimo, waxay muujiyeen inay Soomaali bridgeka xornimada ay u tahay geyigaasi, geyigii dabaysha xornimada ka dhacaysa. Insha Allah way guulaysanaysaa, annaguna waan garab taagannahay. Mar kale waxaan ku hadlayaa magaca wadaadada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wadaadada Soomaaliyeed, qaata qeybtiina, gaar ahaan wadaadada reer Somaliland iyo reer Hargeysa. Berrito idinkoo ka hadlaya dulmi iyo cadaalad laydin dhegeysan maayo haddaad maanta ka hadli weydaan. Haddaadan tan ka hadlin, ninkaaga daalimka haddaadan qaban karin. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa qabo gar iyo gardarraba. Garta gartaye gardarrada see ugu walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Garta gartaye see gardarrada ugu hiiliyaa, bay dheheen saxaabadii rasuulka Ilaahi sal alla ly salam. Wuxuu yidhi: "Gardarradaad ka qabanaysaa, ka joog baad leedahay." Muuse maanta wuxuu u baahan yahay culimadiisu inay istaagaan, kuwii taagnaa masaajidada oo halka mar wada hadlayey markii wax yaroo minor ah ay dhacaan, sida day la sheegayey, wax yaroo minor ah ay dhacaan, hal mar, hal jimco, khudbada jimcada oo dhan across the country, across the state, across the city, masaajidada soo wada taagnaa oo khudbaynayay. Waxaan rabnaa inay wada istaagaan meelay joogaanba, arrintaasna ay yidhaahdaan, cambaareeyaan ficilka uu sameeyey Muuse Bixi, inay cambaareeyaan dadka dhintay ee gardarrada ku dhintay, caruuraha iyo haweenka guriga lagu aasay, dadka isbitaalka lagu daweynayo haddana looga daba tegey, maatada la gumaadayo, la xasuuqayo, loo adeegsanayo madaafiicda iyo hobiyayaasha, inaanay ka aamusin. Culimadu waxay culimo ku yihiin inay runta sheegaan. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Afdalu jihaadin cinda Allah kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir." Waxaa ugu fadli badan halgan kelmad xaq ah oo aad ka hor tiraahdo suldaan aad ka baqayso inuu ku dilo, nin jaa'ir ah ood ka baqayso inuu ku dilo. Maanta hadday gabadaan oo ay ka baqaan oo arrintan ka hadli waayaan, hadda annagu dib u dhegeysan mayno iyagoo ka sheekeynaya taariikho hore iyo meelo dulmi ka dhacay iyo dadka inaan la dulmiyin iyo waxaa ka dhegeysan mayno. Assukuutu calaamatu rida. Inaad ku aamusto walaalkaana dadka lahayo in adeerkaa adna aad ku aamusto waa raalli noqosho, inaad raalli ka tahay wey. Complicit bay yidhahdaan luqadda Ingiriiska. Complicit waa qof raalli ka ah oo aan haba yaraatee ka xumayn. Haddaad ka xun tahay sheeg, saad u sheegaysa adaa yaqaan. Raganimay u baahan tahay. Mararka qaarkood mar baa dhimashadu nolosha dhaantaa. Ma arkaysaa? Maxaad u aamusaysaa? 9 bilood baa ku dhalatay, isna sagaal buu ku dhashay. Dulmigiisa ha ku aamusin. Waad ku gowracan tahay oo fiqibahdii kama janno tago. Hadday ujeeddadu tahay waa meesheeda, laakiin waa inay hadlaan, waa inay iska beri yeelaan, waa inay u digaan isaga iyo odayaasha kaleba, waa inay u digaan, yidhahdaan waxa kani waa dulmi. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo sharcan diinta Islaamka waxa ay ka qabto dagaalka halka ka socda. Dagaalkaasi laba qolaa ku diriraysa. Qolana waa xaqudirir, hadday ku dhintaana waa ahlu janno. Nebigaa sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Waa maqaasida shareecada, shanta waxyaabood oo qofka loo ilaaliyey oo xuduudda lagu ilaaliyey, oo ay tahay nafta iyo diinta iyo maalka iyo cirdiga, ay yihiin qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo maarata xurmadiisa iyo diintiisa iyo naftiisa lagu ilaaliyey. Shantiiba muhadad ah oo weerar lagula jiraa. Qofka shantaa difaacaya ahlu janno wey. Qofka hadduu dilana looma haysto. Qofka uu dilay oo saa'ilka ah oo soo socda hadduu dilay looma haysto. Haddii isaga la dilana jannadu gelaya. Kaa saa'ilka ah ee soo duulaanka tegay ee doolka ah ee meel fog inta ka yimi qoriga ka soo qaatay Berbere raba inuu Laascaano dadka ku laayo, waa mujrim dhaalim ah, ahlunaar hadduu ku dhinto dagaalka. Yacni wax xurmaa iyo naxariisna aan lahayn, Ilahay agtiisna aan ka helayn. Waa masalada cad oo aan u baahnay. Nabiga sal ly slam inuu u yimi: "Ara'ayta in jaa rajulun yuriidu maali?" Qaala: "Falaa tuctih." Hadduu ka waran ii yimaado nin xoolahayga raba inuu iga qaado? Ha iska siin buu yidhi, u diid. Markaasuu yidhi: "Hadduu igula diriro ka waran?" La dagaalam buu yidhi. Hadduu i dilo ka waran? Jannadaad gelaysaa. Haddaan anigu dilo ka waran? Ahlunaar weeye. Intaa weeye, warkaas waa cad yahay.
Culimadu marka inay intaa ku dhici kari waayeen oo ku dhiiran waayeen, ninkaana dhaalim weeye, sii socda, war ka joog, naarta ha aadin. Kaa lagu duulaanka yahayna ay dhahaan waa ku garab taaganaya isdifaac, waana kuu hiilinaynaa naf iyo maal iyo carab intaba. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Yacni qofku raganimadiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa ha ku joojiyo munkarka iyo dulmiga iyo gardarrada. Haddaanu awoodi karin, ha ka hadlo. Afkii bay joogtaa hadda. Ha ka hadlo, ha diido, ha yidhahdo waxaas waa khalad, waan cambaaraynayaa, waan ka soo horjeedaa, kaasaa xaq leh, kaasaa xaq daran. Gardarrada qofka garta daran oo garta loo sheego liya waad gar daran tahay, isagana waxay u tahay nasiixo iyo ixsaan. Qofkii uu dulminayana hiilay u tahay. Marka culimadu inay arrintaa ka aamusaan, waan idiin sheegaya, waa caddaynaya, waa diin weeye. Ninka halkaa ku dhinta Laascaanood oo reer Laascaanoodihi waa mujaahid. Ilaahay subxaana watacaala darajaat ulculaa buu ku gelayaa. Waxaan u dardaarmayaa inay tukadaan oo Ilaahay ku xirmaan oo aysan noqon dad u dhintay xamiyad iyo jaahili iyo qabyaalade, ay noqdaan dad u dhintay difaaca dalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo karaamadooda, iyagoo difaacaya, niyaddooda intaa ku haya inay dhintaan oo tukanaya oo Ilaahay ku xiran, si ay u tagaan jannaadka Firdows ilaclaa, meelaha ugu sarreysa jannadiisa. Kuwa soo duulaya waxaan ugu baaqayaa: ha dhiman adoo ahlunaara oo qori sita oo qof muslima dhiiggiisa ku haliilaya oo gardarro ugu haliilaya oo aan waxba kaa haysan oo kule war Allaha hadduu allaya ordayga noqo oo gurigaagii aad. Waxaa lagu leeyahay maaha waxa aad leedahay baa lagugu haystaa, maaha. Waxaa lagu leeyahay warnaadaro gurigaagii aad, gurigaagii dhiso, dhaqo gurigaagii, magaranaysa, ka shaqayso, dowladayso, keygana ii daa. Hadda intaa waa lagaaga garleeyahay haddaadan waalnayn oo jinni aadan qabin, haddaadan majnuun ahayn oo maskaxda aadan lahayn, adan intaa waa lagaaga garleeyahay. Dhimatana intaa haddaa ku dhimatana ahlu naar baa tahay. Marka waa kaala talinayaa, bilaahi calaykum, ka noqda, joojiya xabadda aad ridaysaan. Haddaa ku dhimataan naartaa gelaysaan, halkaa ku joojiya. Dadkan soke oo Soomaalida inteeda kale ah, qofka garta daranna ka hiiliya, kan garta lena u hiiliya. Maxaad ugu hiilisaan? Af iyo adinba. Waa in dhaqaala loo ururiyaa, waa in afka loogu hiiliyaa, waa in adin loogu hiiliyaa. Ciddii gaari karta oo difaaci karta waa in la difaacaa oo dhiigooda la badbaadiyaa. Maatada iyo carruurta waa in la bixiyaa oo la caymiyaa. Waa inaan maanta waxba laga hagran. Reer Laascaanood dhiigbaxa ku dhacayaa Soomaali iyo calanka buluugaabuu ku dhacayaa. Qofkii maanta hagradaana isagaa ishagraday. Maanta qoladii unioniska ahaa oo dhihi jiray Somali Federal Republic baana la yidhaahdaa, waxaanu ilaalinaynaa wadajirka dalka, Somaliland ma aqoonsanin, Xasan Sheikh uu meelaha lays istaagayey, hadday runtiis tahay maantu hadlayaa, maantu shaqadiisa qabsanaya. Waa loo soo dhoweeyey, rag baa dhiiggii u daadiyey isaga laga rabay inuu u daadsho. Haddii loo soo dhoweeyey, waxaa looga baahan yahay oo keliya inuu qabsado hoggaankeeda, leadership muujiyo, u gurmado, garab istaago. Xaqna waa loogu leeyay, wuuna u dhaartay. Qodobka 48, qodobka 49aad bay hoos galeen. Difaacooda xaq baa loogu leeyahay, shaqadiisii wey. Hadduu qabsan waayana hadda isagay u taallaa, cidna madaxweyne u noqon maayo. Taariikh madowna wuu ka tegayaa. Awalna taariikh qurux badan ma lahayn, haddana kuwa ka sii khariban oo ka sii daran buu faraha kula sii jiraa. Waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay badbaado meelay joogtaba.
Sheekh Xasan, waad
Saleebaan, waa kuu mahad celinayaa, dadka meesha ku jiro oo dhanna waa mahad celinayaa.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Cabdi.
Allah idin barako.
Akhyaarta aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin iyo idilkiinba ka soo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idin rajeynayaa inaan aan heli doontaan wararka iyo xogaha ugu dambeeya iyo aragtiyaha fiifiican ee mar walba daawashana qiimaha leh aad ka maqli doontaan warbaahinta Horfadhi Media. Tan iyo intaan sanan kadib isugu imaan doono, waxaad leeyahay amaana Allah iyo inaad ku noolaataan guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.